Waayahay, macalimu Cabdijohn, ka waran dareenkaaga? Natiijo qaali ayaa iska dhumiseen, ciyaartina 2-2 ayay kusoo idlaatay.
Horta waa Ilahay mahadiis, wixii qornayaa dhacay. Maaragtay, runtiina maaragtay Horseed banooni qurux badanay dhashay, Elmana sidoo kale. Nasiibkana wuuna diiday. Waxaan kaloo ka xumahay qaladkii maanta meesha ka dhacay. Annaga Horseed ahaan, macallin ahaan, ciyaartoyda, qofka bini'aadanka xamaasada qaadi karto. Macalinkana wuu qaldamay, ninka macalinka labaad ii ahaa. Runtiina waxaan ka apologies ka bixinayaa dhib kastoo la gaaray in maaragtay nalaga raali ahado. Ka maamul ahaan, macala Horseed ahaan, aad iyo aadaan uga xumahay wixii maanta meesha ka dhacay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax badan kasoo bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay macalimu, natiijada maanta ma dhihi karnaa fursad qaali oo horyaalka aad ugu tartami kartiin ayay idinka luminaysaa?
Haa, haddaan badin lahayn horyaalka waxaan ahaadna boqolkiiba adiga 80, 90% oo ku tartami lahayn.
Hadda kulamada kuwa har adigoo fiirinayo, ma aaminsantaha inaad weli haysato fursad aad ku qaadi karto Somali Premier League?
Wallaahi weli waa furan yahay horyaalka. Runtiina maaragtay ilaa hadda koox qaadaysa ma caddo, inkastoo MCC ay ku hogaaminayso maaragtay hal dhibic. Runtii maaragtay kooxahana waa wada siman yihiin, welina waa la isdaba haystaa.
Waaya, dad badan waxay kugu dhaliilayeen fursaddii aad markaasi iska lumisay inay sabab u ahayd inaad keed ka dhigtay ciyaaryahan Xasaasi. Taana maxaa information ama warbixin oo naga sii kartaa?
Taasi ma ahan, waa falsafadda oo macalinka u gaas ee waaye. Runtiina maaragtay maxay ahayd, taasi waa mid aan ii qusayso insha Allah.
Horyaalka Soomaaliya ayaad maanta dhalisay, ka waran dareenkaaga?
Runaantii waxaa waaye waa dareenkayga aad u sareeya. Waxaa waa goolkii barbaraha kooxdu dhaliyey oo natiijo noo siyaadinaysay. Runaantiina dareenkayga aad aad iyo aad maanta.
Ma dhihi karnaa waxaad tabteen ciyaaryahanka qadka dhexe ee kula lamaansanaa ee Ibraahim Cabdi Maxamed, maadaama isagu jaalayaal uu ku maqnaa, marka saameynta ugu badan ee galabta taas ayay ahayd?
Waxaa waa toor naadiga ciyaartoy way buuxaan, laakiin Ibraahim waa la tabay, laakiin booskiisana waa la buuxiyey. Runaantiina kabtankeena waxaa waa geemka waa u baahneen, inkastoo uu jaalooyin ku maqnaa, laakiin booskiisa ciyaaryahan kala daboolay.
Waa tahay, natiijada aad galabta la kulanteen maxaa saameyn oo dhanka horyaalka idinku yeelan kartaa?
Waxaa horta weli saameyn horyaalka ma jiro. Koox walba laba geem aa u harsan. Waxaa waaye annagana geeminkeena sugaynaa, naadiga horyaalka heesana geema u dhiman. Runaantiina waxaa waaye weli rajada horyaalka weli gacan kama bixin, naadi walbana naadigii sugaysaa.
Waa idinka adagiin ma la dhihi karaa kooxaha kale kulamada u haray, kulamada adinka idin haray waa adagiin ma la dhihi karaa, maadaama kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan oo si gooni aad u xafiltantaan ay ku jirto?
Horta koox walba annaga u baxeeno, koox yar maba jirtaba. Koox walba horyaalka u baxeeno waa koox adag, because naadi walba u bixaysid 10 ciyaartooy wataan, 10 ciyaartooy wadnaa. Inkastoo oo macnaadiyaashii kala magac weyn yihiin, laakiin ciyaartooy waxaa waa horyaalka waxba laisma dhaamo. Annagana waxaa waa ku hamweynahay rajadeena.
Maxamuud Cabdinuur Meema, muddo kadib ayaa garoomada lagugu arkayaa adigoo fanaanadii kooxda Horseed xiran. Waayahan dad badan waa isweydiinaya halka aad ku maqneed.
Wallaahi waa ku dhawaayay. Horta waa TV-ga caalamiga Astaan TV. Haddaan ka hadlo, koley aan muddo badan ma ka maqneen ee kooxda waa ka tirsanaay, caafimaadkeena waa taam insha Allah. Weli koley waa macalinkeyga, macnaha waa kooxdana waa boosas muhiim badana, boosas oo muhiima jiro, calafna uma yeelin inaan kasoo qayb qaato. Qayb ka mid waxaan ku maqnaay red card aan ku maqnaay ciyaarahan dambena koley dadka loo soo xulaya kuma jirin. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay bandhigayga kale inaan soo bandhigo insha Allah. Meeshaan kasii wadaya haddii kadibna xirfadeedaan soo bandhiganaya duulaad.
Fursadda ugu dahabisaneed ama ugu qaalisaneed ee kulanka galabta ayaa lagaa badbaadiyey. Maxaa dareentay markii goolaaye Qaacsha kubaddaas uu banaanka kaaga saaray?
Wallaahi kubadda markay dhex sii socoto waxaas dhahay gool waaye, inkastoo goolhaye oo khibradda u leh darbooyinka banaanka bixiyo ayaa ku jiray. Haddii goolhaye kale ahaan waa ka dhalan lahayd. Qaashan waa goolhaye oo kooxda Elman aan iskala soo dhelin, waa dadka tuufada ku fiican. Wallahi aad aad uga xumaaday markii liiga bixiyey, inkastoo dadka dadweynaha xataa u heystay inay gool tahay, laakiin goolhayaha si wanaagsan uu iiga bixiyey.
Maxaad ka rajeynaysiin Somali Premier League haddaad tihiin Horseed?
Wallahi Somali Premier League weli hoggaanka uu noo furan yahay insha Allah. Haddii kadibna waxaa waye usoo tashanaynaa, koox walba koox weynaa u dhiman, ma rajo dhigeen insha Allah.
Ugu quruxda badnaa natiijadan u soo celiyey kooxdaada ayaa u dhalisay.
Wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay gameka maanta aan soo bandhignay, maadaama uu ahaa ciyaar ku bilaabatay xamaasad kuna soo dhammaatay xamaasad. Run ahaantii inaan ciyaartan dheelnan waxay noo ahayd mid aad aad u muhiim ah, sababtoo ah waxaan u tartamayna waxay tahay inaan liiga aan hore kaga sii gaarno. Ilaa mahadiisa ciyaarta waxay nagu soo idlaatay barbaro 2-2 ah.
Goolka aad dhalisay aad ayuu u qurux badnaa, bal ka waran sidee kuugu suurta gashay?
Wallaahi suurtagalka waxaa ka soo shaqeeya horta waxa waa dhanka iyo trainingka macalinka, ilaa iyo dhowr jeer intaan ku almeytanay garoonka lagu dheelayo. Waxaa noo saaciiday ciyaartooy fit oo haysano zaad u daayar, haddana dhankaas iyo crosskan igu keenay dhanka iyo laga imaaday Xamse xaggiisa. Sidaas ay igu suurta gashay inaan goolka adiga aan ka dabamariyo goolhaye Saliim.
Ma dhihi karnaa waxaa ugu tartami kartaa goolkan markaasi natiijada tartanka markaa dhanka goolasha ee Xilli ciyaareedka ee marka la bixinaya abaalmarinta Somali Football Award?
Wallaahi waa la dhihi karaa, sababtoo ah aniga ahaanteyda waan dareemay inay goolkayga gool aad u qurxban ay ahayd. Waxaan rajeynaya inaan kasoo mid noqdo kuwa u tartamaya goolka ugu qurxoon ee liiga.
Ugu dambeyntii, jamaahiirta Elman oo galabta fursad qaali iska dhumiyey, maxaa dhihi leed?
Wallaahi wax walba horte khatar alle ku dhaceen, nasiibka dhankiisuu jira, laakiin qof walba dadaalkii soo bandhigtay ku soo bandhigtay meesha. Waxaana dhammaan u mahad celinaynaa taageerayaasheena, kuwa jooga dalka, kuwa jooga dibadda, kuwa jooga gobollada. Waxaan leenahay dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin taageeranimadiina. Wax walba oo anaga dhankiina ayaan taageeranimada ugu baahannahay, waan ku mahadsantihiin.
Rajada sanadkan iyo horyaalka intee dhan tahay?
Wallaahi rajada ilaa haddeertaan way noosha, ilaa maalinka u dambeyso liiga laga xiraayo weli rajadeena way noosha, ilaa iyo firimbiga ugu dambeeyo tiimka dheelaysa horyaalka lagu soo xiraayo waan dagaalami doonaa si aan u hanano horyaalka.